Kulankan ay iskugu yimaadeen dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool ayay ku taageereen ugana mahad celiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka ballaadhan ay ka samaysay gobolka Sool, iyagoona si gaar uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Injineer Boos Mire Maxamed. Sidoo kalena dhalinyaradan ayaa si adag uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeedhay xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani.
Aan u mahad celinayno wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo runtii meeshan quruxda badan iyo garoonka quruxda badan noo maalgeliyey. La'aantiina aysan hirgasheen in garoonka Cabdi Bile Cabdilaas Caanood uusan qurux badnaadeen oo tartamo kala gedisan oo qaarkood asaguba uu soo xidhay, qaarkood uu asaguba soo xidhay aysan ka hirgasheen. Marka wasiirka waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay reer Sool waa dad aad kuugu og waxa aad u qabatay, waa dad abaal kuugu haya. Waxaanu rabnaa in dad dadka u dhaxeeya oo horumar leh oo gaaliya Islaam bay inoo keeni karaa in wasiir.
Maanta ku sugannahay aadka u quruxda badan Cabdi Bile Cabdi Stadium ee uu yaalo garoonka rooga cagaarani, wax badan ka qabtay gobollada bariga. Wasiirka waxaan caddaynayaa inuu isagu iska leeyahay in loo daayo hawshiisa iyo shaqadiisa, uu xaq u leeyahay inuu sameeyo nomination cidda uu rabo uu magacaabi karo. Waxaan u malaynayaa waa wasiirkii ugu waxqabadka fiicnaa intii aan arkaynay wasiirro ciyaarada soo maray Somaliland. Iyo Ismaaciil Tabas oo ah xogayaha kubadda cagta ee xisbiga Wadani oo ka hadlayay arrin aan aad iyo aad u qurux badnayn ama qof mas-uul ahayn inuu ka soo hadlo. Waxaan leenahay horta inaan ku soconno ma doonano. Xisbiga uu dee ka tirsan yahay waa xisbi qaran, laakiinse yarka dee qaraabana waaba naawowiya waxbaanu nahay. Waxaan doonaynaa dee inaan ku talax tagno maba doonayo, laakiin waxaan doonaya inuu garto dee mas-uuliyaddiisa hadalkiisa uu leeyahay. Dee xiriirkuna ma matalayo keliya Hargeysa iyo 30 kooxood oo ka jirayo labadooda dhinac, dalku waa ballaaran yahay.
Wasiir, waxaan kuu sheegaynaa maanta in wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland ay maanta taagan tahay heerkii ugu quruxda badnaa, waana adiguna gaadhsiisay.
Soo maray ama Somaliland soo maray, runtii wuu nooga duwan yahay Boos Mire Maxamed, wuxuuna nooga duwan yahay waxqabadka. Waa iska idhaahdaayo iska hadlow inay gare tadhase. Waxaan leeyahay warbal hadalkaaga hubso, awow iyo waxna waa la sheegay in lagu yahay.
Laakiin maanta waxaad mooddaa waxaasoo dhallinyaro ay halkaa taagan waxa ay ku kalsoon yihiin codkooda ay halkan marinayaan sida looga aqbalayo iyo wasiirka ay markaa codka ay u dirayaan inuu ka aqbalayo. Halkan gobollada bari waxay u baahan yihiin guddoomiye xidhiidh oo markaa isku xidho gobolladoo dhan.
Aad ugu mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiirkow ka yahay. Tii wasiirkan yimi kubadda ahaan weyn baa naga galay dhalinyarada gobolka Sool, wax badan buu noo qabtay. Wasaaraddiisuna aad bay u shaqaysaa, ta gobol iyo tiisa wasaaradeed ee Hargeysaba aad bay noola shaqaysaa. Intaa ka bacdi wasiirka aad ugu mahadnaqanaa. Annagu dee dad boorkaas ereriyada nahaan jirna, maantana garoomada heerka caalamiyan ku ciyaarnaa. Wasiirkana aad loogu mahad celinanaa.
In uu u qaado cadaalad iyo aqoon hufan inuu ku qaado guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta. Waxaannu leenahay annaguna waannu ku garab taagannahay haddaannu nahay gobolka Sool.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.